Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda waqooyiga Itoobiya, ururka ONLF oo bayaan adag soo saaray, iyo weliba wadamada Islaamka oo si kulul uga falceliyey ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah Gaza. Aan ku bilownay, wakiilada beesha caalamka ayaa si adag oga hadlay baaqashada wadahadaladii loo madlanaa maanta. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin wixii maanta dhacay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hawada Muqdisho ka celisay diyaaradihii sida ilaalada gaarka ee madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay ceeb, iyadoo Marwo Francisco de Muro ay dhinacyada ka dalbatay inay ka shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa maanta. Si kasta oo u jiro isfahan waa, Midowda Yurub waxa uu rajeynayaa in dhinacyada oo dhan ay xal u helaan sidii u dhici lahaa wadahadalkan muhiimka ah, loona abuuri lahaa jawi ku habboon doodaha masiiriga ah ee horseedaya jidka loo marayo doorashooyinka, ayay tiri Francisco oo qoraal soo dhigtay barteeda X ama Twitter. Sidoo kale, howlgalka kumeel gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqay in lagama maarmaan ay tahay inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, iyagoo dhacdadii maanta ku tilmaamay mid aada looga xumaado. Waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in kooxihii hordhaca u ahaa wufuudda Puntland iyo Jubbalandba aysan soo gaarin madasha wadatashiga qaran oo lagu waday inay ka furanto magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta hawada Muqdisho dib uga celisay diyaarado siday ciidamo hubeysan oo iska soo horumariyeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwa oo saaka kasoo kala ambabaxay Kismaayo iyo Garowe. Dowladda ayaase ku andacotay in tallaabadani ay u qaaday si loo ilaaliyo brotokoolka iyo weliba habraacyada amniga, halka maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay sheegeen in khatar la geliyey saraakiil iyo ciidamo hordhac u ahaa safarka la filayay in madaxdani ay ku soo gaaraan caasimadda Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in ujeedka ka dambeeya go-aankani uu yahay in la fashiliyo wadahadalada lagu wado inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka oo la qorsheynayay inay beri bilowdaan. Dhankoodana, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ismariwaagii maanta dhacay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyey tallaabadii ay maanta dowladda federaalka dib ugu celisay diyaaradihii siday ilaalada gaarka ah ee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha ayaa se go-aankaasi dowladda ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba waxay qaateen go-aan qar iska xornimo ah oo khatar gelinaya nolosha wafuuddii saarneed diyaaradii la celiyey, diyaaradihii la celiyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay golaha. Golaha ayaase xusay inuu si niyad sami ah u aqbalay gogasha ay dowladdu dhigtay, isagoo dowladda ku eedeeyey inay maalmihii dambe qaadaysay tallaabooyin si cad loogu carqaladeynayo qabsoomidda gogashan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kulamo iyo weliba hadallo liddi ku ah ujeedooyinka gogasha wadahadallada, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale xanibaadda duulimaadyada wafuuddii ka qaybgeli lahayd gogashaasi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si caddeeyey inuu dib u eegis ku sameyn doono tubta wadahadallada kadib tallaabooyinka ay qaaday dowladda, xilli la filayo in shirkani uu furmo Isniinta oo beri ah. Waxaana ay dhaheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu cambaareynayaa go-aankan mas-uuliyad darrada ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku celisay duulimaadyadii kasoo kicitimayay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, sidoo kalena siday Wufuud hordhac ahayd oo ka koobnaa mas-uuliyiin, sidoo kalena siday wufuud hordhac ahayd oo ka koobnaa mas-uuliyiin, saxaafad iyo weliba ilaalada gaarka ah ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu caddeynaya, ayay dheheen, in heshiis laga gaaray dhammaan qodobadii gundhiga u ahaa qabsoomidda shirkaani wadahadallada, oo ay qeyb ka tahay ogolaanshaha ilaalada gaarka ah ee mas-uuliyiintaasi shirka ka qeybgalaysa. Dhanka kalena, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa in ka badan 12 kal fadhi ka mamnuucay. Guddoonka baarlamaanka ee federaalka dalka ayaa in ka badan 12 kal fadhi ka mamnuucay fadhiyada baarlamaanka xildhibaanada ugu badan ee mucaaradka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa soo saaray go-aano rasmi ah oo la xiriira joojinta fadhiyada guud ee wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale fadhiyada Golaha Shacabka, kadib qalalaase ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal, kaas oo qabsoomay 28-kii Janawari ee sanadkan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu digniin kama dambeesa u diray xubno ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigii ugu dambeeyey, isagoo adkeeyey in la dhowro nidaamka anshaxa iyo xeer hoosaadka golaha, islamarkaana la ilaaliyo sharafta iyo habraacyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Go-aan maamul oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Cali Shabcaan Ibraahim, ayaa 12 kulan laga joojiyey ka qaybgalkooda kulamada wadajirka ah. 12 kulan oo joogta ah aan ka qaybgeli doonin kulamada wadajirka ah ee ay leeyihiin golaha labada gole ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo xayn xildhibaano u badan xubnaha mucaaradka ah ay ku jiraan kana soo muuqdeen liiskan. Dhanka kalena, ururka ONLF ayaa fariin luuqad adag ku qoran u diray dowladda dhexe Itoobiya. Bayaanka ay ururka ONLF soo saareen waxay uga hadleen xaaladda gobolka iyo booqashada Abiye iyo madaxda gobolku ay ku tageen qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaana mashruucyadii ay xarigga ka jarayeen ee mashruucii Shabeelle Resort iyo sidoo kale mashruucii Ayshaca. ONLF waxa ay sheegeen in booqashooyinkaasi ay huwanaayeen damaca qalaad ee gumaystaha, iyagoo oo sheegay in gumaystuhu uu tusayo madaxdii gobolka sida ay u hantiyeen gobolka Soomaalida, kheyraadkiisana ay u duurduuranayaan. Waxaana ay sheegeen in fariin cad Abiye uu ka diray booqashadii Shabeelle, una diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ahayd: "Arkay sida buuxda ee aan u hantiyey dhulkiina." Waxa ay sheegeen in taliska Abiye uu sii liicayo, islamarkaana gudihii dalkiisa uu noqday timir xabaalta Allah, meelo badanna ay ka socdaan dagaalo qowmi ah sida gobolkaasi Tigrayga, Canfarta, Amxaarada, Benshangul Gumus, Oromiya iyo deegaano kale oo gudaha dalkaasi Itoobiya ah. Waxaana ay ka digeen ficiladan sii kordhaya ee ay Addis Ababa ka geysanayaan dhulka Soomaalida iyo doonistooda qalaad ee dhulkaasi khayraad ku ceegaago. ONLF fariin u muuqata hanjabaad ayay direen, iyagoo dareensiinaya Itoobiya inay weli heegan yihiin oo aysan isu dhiibin taliska Addis Ababa, wax walbana ay ka suurtowdo ilaa heer difaac nafhurid ah oo ay ka sameynayaan gobolka. Bayaanka ururka ONLF ayaase ku soo aadaya xilli shalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhoolatus cusub uu kusoo bandhigay gobolka, isagoo ku casuumay deegaanka madaxweynayaasha Geeska Afrika sida madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo taliyaha sirdoonka qaran ee Kenya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka iyo gobolka Tigrayga haddaan u weecanana, xiisad ayaa weli ka taagan waqooyiga Itoobiya. TPLF na waxa ay kusii siqayaan degmooyin iyo gobollo ku yaala koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, waxaana iska soo dabadhacaya digniinaha iyo baaqyada loo dirayo kooxdaasi TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Bayaan ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku saabsanaa xaaladda Itoobiya ayaase lagu sheegay in xogayaha guud uu si dhow oola socdo soo laba kacleynta qalalaasahan u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka walaacsan kor u kaca colaadda iyo sidoo kale iska hor imaadyada ka socda gobolkaasi Tigrayga ee dalkaasi Itoobiya, sida lagu sheegay bayaankani. Waxa uu ka digay, ayay dhaheen, in xaaladda ammaan ee sii xumaanaysa ay khatar gelinayso dadka rayidka ah, islamarkaana ay sii xumeynayso colaaddii horeyba u aafeysay gobolka TPLF. Qaramada Midoobay ayaase sheegtay inay adag tahay in xaaladdu mar kale ay soo laabato, iyadoo ay qaadanayso sanado badan in gobolkaasi uu kasoo kabsado burburkii ka dhashay dagaaladii labada sano qaatay ee ka dhacayay gobolkaasi Tigrayga. Waxaan si qoto dheer uga walaacsannahay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Tigrayga, ayuu ku yidhi Guterres bayaan uu soo saaray afhayeenkiisu. Dagaalka Tigrayga oo bilowday bishii Nofembar ee sanadii 2020-kii ayaa waxaa ku dhintay boqolaal kun oo qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Inkastoo ay jiraan xabad joojin ballaaran tan iyo markii heshiiska nabadeed ee ay garwadeenka ka ahayd Midowda Africa lagu saxiixay Pretoria sanadii 2022-kii, haddana waxaa jiray eedeemo iyo iska hor imaadyo goosgoos ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Wararkii ugu dambeeyey ayaase tilmaamaya in qalalaasaha colaadda iyo iska hor imaadyadani ay kusii kordhayaan gobolkaasi Tigrayga. Dhankiisa, bayaan goor sii horreysay uu soo saaray madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Tadesse Werede, ayuu ugu baaqay labada dhinacba in ay miiska wada hadal ka tagaan, joojiyaanna colaadda ka soo cusboonaatay gobolkaasi Tigrayga. Waxaana uu ka digay sii socoshada ficiladani argagaxa gelinaya shacabka gobolkaasi Tigrayga. Isbuucii ugu dambeeyey gobolkaasi Tigrayga waxaa kasoo cusboonaaday dagaallo iyo iska hor imaadyo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF, kadib weeraro isdaba joog ah oo ay TPLF ku qaadayeen galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Waxaana dagaaladani berber socday duqeymo ay ciidamada cirka Itoobiya ka fulinayeen qeybo ka mida gobolkaas, kuwaas oo ay ku warjeefayeen kooxdaasi TPLF. Wixiise kasoo kordhaa xiisadan cusub, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, dalal dhowr ah oo Carabta ah ayaa si kulul ooga falceliyey ficilada argagaxa leh ee ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar, Masar, Urdun, Isutagga Imaaraadka Carabta, Indunuusiya, Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa cambaareeyey Israa'iil xadgudubyadeedan soo noqnoqday ee ka dhankaa xabad joojinta Gaza. In ka badan 1000 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Bayaanadan wadajirka ah ayaase lagu sheegay in falalkani Israa'iil ay kordhinayaan Xiisadda gobolka, islamarkaana ay wiiqayaan dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida, xilli dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamkuba ay wadaan dadaalo lagu horumarinayo wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Trump iyo sidoo kale hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkani Carbeed waxa ay sheegeen in xadgudubyadan soo noqnoqday ee Israa'iil ay halis toos ah ku yihiin geedi socodka siyaasadeed, islamarkaana ay carqaladeynayaan dadaalada lagu hagaajinayo amniga iyo xaaladda bini-aadantinimo ee Gaza. Waxaana ay carabka ku adkeeyeen in ka go-naanshaha buuxa iyo fulinta dhammaystirka heshiiskaasba ay lama huraan u yihiin guulaha wejiga labaad ee qorshaha nabadda. Bayaankan waxa uu ku boorinayaa dhammaan dhinacyadu in ay u guntadaan waajibaadkooda marxaladahani xasaasiga ah, muujiyaan isxakameyn buuxda, ilaaliyaanna xabad joojintii hirgashay, sidoo kalena ka fogaadaan tallaabo kasta oo wiiqi karta geedi socodka nabadeed ee hadda jira. Wasiiradan arrimaha dibadda ee dalalkaasi Islaamka qaarkood waxa ay ku baaqeen in la abuuro duruufo ku habboon oo lagu horumarinayo geedi socodka dib u dhiska degdega iyo weliba soo kabasho dhaqso leh, lana dhiso nabad cadaalad ah oo waarta oo ku saleysan xaqa dadka Falastiiniyiintu ay u leeyihiin go-aankooda iyo dowladnimadooda, sida ku xusan sharciga caalamiga ah ee qaraarada Golaha Ammaanka iyo sidoo kale hindisaha nabadda Carabta. Warki oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.